Iyo waxaa lagaa xoreeyo Dubay ku haysataa. Adaa 2027 siyaasadiini noqotay inaad calow shaqaystayaal aad u shaqaysaan. Idinkaa siyaasadiini maanta waxay noqotay oo adduunka ceeb la mari la'anay oo laleeyahay ma raggii Daarood baa maanta waxay noqdeen calow shaqayshadii Kuubaanka noqday oo meel walba laga hadlaa, oo maanta uu joogaa federaalka wasiirkii gaashaandhigga ee muxuu ahay waddanka Suudaan uu joogaa, uu hayaa 60 wiilo inamadiinima jeerteena meydadkoodii qaar iyo ku xidxidhan lahayo. Idinkaa laydin haya oo diyaaradihii Dubay inta idinku shaqaysatay Yaman iyo duqaynaysa wadanka Suudaan oon meel aan maray oo laleeyahay Daarood masaana u dambeysay. Goormay Daaro caloo shaqaysta noqday? Aanu kaftami la'ana. Ninkan Hawiye walaa waa federaalkii, waa adiga u doonto koombada caydha, waa ka wadooyinka kuu dhisaya, waa ka hawada aad marto, waa ka kuu haya, waa ka macaalimiinta kaa bixiya, waa ka ciidamadaada today bay gareeya. Waa adiga maanta qaadanaya ID-gii federaalka. Puntland oo dhan waxay taagan tahay muxuu ahay Lascaanood ba ID-gii ka goosanaysaa. Qaarna waxay u gudbeen dhinaca kale, Galmudug bay u gudbeen. Waa khiyaaliga intaad iska daysaan. Ceebbad adduunkii uga baxdeen. Maanta caloo shaqaystana lagu shaabadeeyey oo meel walba annaka maaha waa Daarood. Anana waxaan annaka maaha waa reerkaa ma jeerteen because waa lisriixa meeshan. Caloo shaqaystay kumbaaba 2020 noqoteen five. Maxay tahay markaa siyaasadda taqaanaa? Ani sida waar ninkani war waa ninka federaalka Soomaaliya wada beesha caalamku ay tiri haddaa siyaasad taqaana 27
Ilaa war waxa dhamay dee quraan baa ka dhigtay.
Galmudka, waar Galmudka ninka markuu hadlay waad ku raaxaysanaysay Galmudka 2027 ayaa 5ta sano qoondada la sameeyo 5 yearska ah. Xalane markii la isugu tegay, waar Galmudka, Xalane markii la tegay qoondada la geeyey, adiga ninkaaguna kuu socday, bangiga adduunku waa ka dhahay ordo inta dib isugu noqdaan maamul goboleedadii hore Soomaalida recycle baa tihiin buu yidhi, madaxweynayaashuna waa recycle, waxba ma taqaanaan. Ordo maamulkan Waqooyi Bari daweyga usoo dejisteen. Waqooyi Bari ba hadda tareerin siisa maamul goboleedadii kale oo naani dheys tareerin u qabatay. Adna 27 been ku noolay oo lagu soo ceshay. War waxay sheekadaas waa xidhantay, waxaasi dhammaatay. Adigana Puntland baa tahay, anna Waqooyi baan tahay. Wax Daarood la dhahayo, wax Harti la dhahayo, waxa waan ka baxnay. Haddaad marba ku dhagaysa ina walaa ninkanaad sheegaysana waa nin Dhubaanta. Annaka mar sida mar it's not your business. Adigu mucaaradkaaga ka hadal, mucaaradkaaga hadii habeen dhex taaganee leh gaashaana dishay. Mucaaradkaaga ka hadale Puntland waa baaba'day. Mucaaradka shicibkaaga u nax. This time intaad waqti gelinayso Waqooyi Bari, dadkaaga u baahan baraarujin. Horaa waxaan idiin idhi inankaa kisoo 100 goor baan ku idhi, waxaan ku idhi labadaas sannadood baan ku dhah aan reerka arkay qayladooda, qalin bug baan ku qoray. Every 90 days kaste, 90 casoo kaste, program baa loo soo saaraa, sida ilmaha yar baa la seexiyaa. Maanta haddana programkii bilowday dee maaha bishii sagaalaad kowdeedii waan sugaayay oo hadda meel kasta leedihiin adduunka beesha caalamkaa noo imanaysa, madaxweynaha Puntland lagu dooranaya. Saad ciyaal tihiin, siyaasaddiina ma taasa? If 90 days in program, 90 days waxaa laidin sheegay baasaboor baanu samaysanaynaa, 90 dayskii kale lacag baanu samaysanaynaa, 90 dayskii kale buura beenaanu samaysanaynaa, 90 dayskii kale waan ka baxnay fad. Every day 90 days baa laidin seexiyaa. Marka waxaa tihiin quumiyad jabtay oo only social media iska dhistay. Waqooyi Bari tagtaye, Daaroodna ma naqaano. Aad sheegaysana ber horan ka falaxalna. Annaga waxaana qoomiyad Waqooyi Bari la baxday oo qabiil kasta Soomaali ku jirto. Markaa Dhulbahanta dhulkan male walaa, Soomaali baa dhulkan leh, Fiqishini baa leh, waxaa iskale Warsangeli, Ogeyslabaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaaye Gari Koombe, waxaa ku jira Fiqishini, waxaa ku jira muxuu ahaaye Maxamed Ibaan Garaad, waxaa ku jira Hartigii kale way meesha haye. Anagu qoomiyad baan waanu ka tagnay, waxaa waanu ka tagnay magaca Dhulbahanta. No, meeshan calankana systemkan u bedelanay, you didn't know, kumana sharaxayno. Haddaad caqli leedahay waad fahmi lahayd calanka micnaha ka dambeeya Waqooyi Bari loola baxay, waad fahmi lahayd inaan reerkaa ii door aanu saddexdooda xaafadooda Waqooyi Galbeed ay ku ekaadeen khariidadii laka jaro, khariidadina ore waanu kala jaray saddexdooda xaafadood baa annaga Waqooyi Bari baan leenahay. Taasaa nin Hawiyaa, nin Hawiya ma bedelin taariikhda. Beri hore aan meel ku qoran, beri hore waxba ma taqaanaan, dad iska qaylinayatiine, dantiina raaco. Puntland madaxweynaha aawe? Danay meeye? Danay maanta maxaa dhex dhigay inuu airport dhex seexdo? Maxaa xagee lagu arka madaxweyne dal u talo airport seexda? Aawe madaxweynahaagii? Iiga jawaab su-aasha. Waay madaxweynahaagii dan airport seexdaa ee Dubay u ilaalisaa? Yuu ka baqayaa?
Qabiiladii Puntland jooga baa 10 calan wadata. Taasaa shaqo kaaga baahan. Markuusaa baa kugu soo ceshay.
Waayahay, iyaga ha qaataan
Aad iyo aad. Halkaa iga sii, halkaa iga siinaa gacali. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa marka hore. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa horta dhowr qodob oo halkan looga hadlay inaan waxa weeyaa dul istaago. Intaan qodobada u tegin, horta waxaan rabaa maamulka Waqooyi Bari inaan hambaleeyaan rabaa. Adduunka waxaa la yidhi nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waa baa la yidhi. Dadka reer Puntland maanta markaan fiirino, waxaa moodaa weliba siyaasiyiintooda iyo qeyb ka mid ah dadka reer Puntland oo dhan ma aha inay kasoo horjeedaan maamulkaas, laakiin anigu waxa u arkaa khalad weyn, waana taageersanahay maamulkaasna. Waxa weeyaan sharaysan mayno, waa maamul waxa weeyaan noo soo kordhay. Haddaan fiirino gobolka Sool, haddaan fiirino 2023-ka wixii ka horreeyey, difaaca ugu badan ee Puntland Somaliland ay iska ilaalinayso wuxuu ku bixi jiray Tukaraq iyo eriyadaas ku bixi jiray. Maantana fuuq noogama baxo, annagoo si xorriyadan waxaan uga dagaalamaynaa Calmiskaad iyo hadda meelahaas kale aan u soconay Calmadow. Taas waxay ku tusaa dad walaalahaya oo waxa weeyaan nala dhiiga oo waxa weeyaan naladada inay halkaa qabsadeen oo anagu duulimaad ahayn. Annaguna waa khalad wax kastoo ayaga waxa weeyaan dhib u geysanaya ama caqabad ku ah inaan waxa weeyaan aan macnaha annagu caqabad ku noqono ama usoo raacno wixii caqabada ku ahaa, khalad weyn bay nagu tahay. Annagu waxa weeyaan ka shacab ahaan maamulkaas waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa, dhibna kuma qabno. Dadku waa kala ra'yi duwanaan karaa. Dad baa halkan waxay ku eedeynayaan Firdhiye inuu raacay ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii shalay uu Deni ku soo saaray 52 milyan oo shacabka reer Puntland leeyahay iyo xildhibaanadii Puntland uu ka qortay uu ku soo saaray. Sidoo kale Deni ee 2016-kii iyo 2015-kii wuxuu Puntland soo weerarayay asagoo Xasan Sheekh la socda, oo markaa wasiirka qorsheynta inuu ahaa aan filayo, uu Puntland duulaan ku ahaa. Sidoo kale wuxuu waxa weeyaan iska casilay wasiirkii si uu maaragtay xilka uga rido ninkii la dhihi jiray ii sheeg Cabdiweli oo Mareexaanka ahaa. Marka horta Deni waxa weeyaan waa nin noocaasa. Haddana dadka reer Puntland wuxuu yahay way arkeen. 7 sano buu xilka hayaa, hal mashruuc oo waxtara Puntland kama fulin. Bal iska daaye, waxa weeyaan Puntland buu waxaa la dhihi karaa wuu saqiiriyey. Siyaasadda Soomaaliya ka xirxiray, dhaqaalihii beesha caalamku bixin jirtuu ka xirxiray. Puntland wuxuu ka dhigay meel waxa weeyaan uu sandaqadu asagu leeyahay la dhihi karaa wuu ka dhigay. Wuxuu waxa weeyaan meesha ka saaray isimadii waxgaradka ahaa ee Puntland. Wuxuu ka isla xisaabtankii dhaqaaluhu meesha ka saaray. Waxa weeyaan hadda markuu Xamar aadayay xildhibaanada wuu boobay, isimadii qeyb buu laayay. Hadda markuu Puntland imaanayay waxa weeyaan xildhibaanadii wuu boobay. Abti now maanta Xamar buu u socdaayoo waxa weeyaan dhaqaalihii Puntland aruursanayaa. Waxaa hadda ciidamo halka xiranaya aa ujeedaan waxa weeyaan waa ciidamo dhaqaalihii lagu bixin lahaa waxa weeye akoon lagu shubtay weeye. Laakiin ma jirto Puntland gaajo ka jirta iyo dhib ka jirta ma jirto, laakiin waxaa ka jira siyaasad xumo. Maantadaas ugu dambeysay waxa weeyaan waxaa xiranayay wadooyinka, ciidamaha xiranayay. Anigu baaritaan baa sameeyaa. 100% waxa weeyaan dhaqaalaha reer Puntland haddii la beekhaamiyo ama waxa weeyaan dad maamul fiican ay helaan, Puntland maanta haaf Yurub bay ahaan lahayd. Laakiin nafsi darro waxaa nagu dhacday dad maalin kasta Xamar ugu guura, waxa weeyaan Puntland ugu guura. Taas haddaan intaa uga gudbo, Deni ninka la yidhaahdo wuxuu joogaa 7 sano. Nimanka hadda maanta buurta lagula dagaalamayo, maalintii xilka lagu wareejiyey waxay ahaayeen 15 nin bay ahaayeen. Maantana caddaan baa dagaalamaya. Waxaasi waxa weeyaan waa habacsanaan asaga uu keenay. Waxa weeyaan wuxuu ka jeestay horumarkii waddankuu ka jeestay, wuxuu ka jeestay wixii loo doortay. Waxaan asaga quseen buu dabada haystaa, maruu Xamar u socdo iyo maruu siyaasad aan waxba ka gelin ku mashquulsan yahay. Horta dadka reer Puntland waa dad waxa weeyaan arrimaha ku sugan. Anigu marka waxaan leeyahay maamulkaa soo kordhay ciddii maanta ka xun oo ka soo horjeeda waxa weeyaan waa cidaan garaad lahayn. Aniguna waxaan kula talinayaa dadka reer tolkaya halkaa maamulka ka dhistay. Adduunka maanta markaan Soomaaliya fiirino, dadku waa isku siyaasad. Hawiye maanta waa isku siyaasad, Isaaqna waxa weeyaan waa isku siyaasad. Laakiin inaan anagu isku siyaasad noqonno waa inaan ka shaqeyno weye.
Haddii aan dadka isku siyaasad aysan noqon, waxaa dhacaya in la kala balaayo lasoo dhex dhigo, in waxa weeyaan cadow soo dhex galo, in waxa weeyaan ii sheeg ayaga dhexdooda laysku dhuftay, sida haddaba socota. Siciid Cabdulaahi Deni dad 5000 gaaraya buu lacag ku bixiyaa sidii ay u kala dili lahaayeen dadka waxa weeyaan Sool iyo Puntland ay u kala dili lahaayeen. Wuxuu ka shaqeynayaa sidii waxa weeyaan Somaliland mar labaad ay u qabsan lahayd, waxa weeyaan gobolka Sool u qabsan lahayd. Ceergaaba ugu ogeen buu u saxiixa, wuxuu yidhi Somaliland baa leh. Warsangeli gadoodkay ka gadoodeen waa kuwa maanta SSC wax ka dhisanaya. Marka anigu waxaan xaqiiqda marka laga hadlo, Deni dan Puntland ma hayo, dan Soomaaliyeedna ma hayo, dan Hartina ma hayo, dan Majeerteenna ma hayo.
Soo kobniyo soo kobax.
Ukaadin adeer, qofka maanta difaacayana waxa weeyaan waa qof aan aragti lahayn. Sababta waa sababeynayaa Xasan Sheekh Maxamuudka asagu intaa hadda inii soo sheegay uu la maray, oo waxa weeyaan mar asagoo la socda uu Puntland kusoo duulayay, shalay dhaqaalihii Puntland iyo xildhibaanadii Puntland uu kusoo saaray, baa maanta waxaa lagu cololinayaa reer, waxaa lagu colaadinayaa reer SSC, baa waxaa lagu colaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud bay la socdaan. Taasi waa khalad. Haddii ay dhahaan maanta dantayadaan ka dhex aragnay, hadday dhahaan, waxaa la dhahayaa dantooda shalay waxay ka dhex arkeen Somaliland. Denimo dantiisu ka dhex arkay markuu shalay uu waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saarayay warka. Marka anigu waxaan ku talinayaa in dhabeelnimada ha layska daayo dadka reer Puntlandow. Maanta talo waxaa inoo ka baahan, badbaado waxaa inoo ka baahan, Puntland baa inoo ka baahan. Dadka waxa weeyaan reer Soolla waa tashadeen, maantana diyaar waxaan u nahay shacabka reer Puntland dhammaantood meel kastay joogaan, haddii Somaliland soo weerarto, sidii shalay aan qabiilka ugu soo gurmananay inaan usoo gurmanay ayaan diyaar u nahay. Halkaanaan ka ballan qaadayaa, waxaana ku hadlayaa afkooda 4 milyan oo shacabka reer Puntland aan ku hadlayaa anigu. Marka waxaan ku talinayaa siyaasad xumeynta dadka waxa weeyaan Puntland suurad xumeynaya iyo dadka SSO suurad xumeynaya labadaba hala joojiyo. Cayda waxa weeyaan dadka reer Puntland ay caayaan maamulka cusub hala joojiyo. Cayda dadka reer SSC ay caayaan Puntland oo dhan ay u caayaan Siciid Deni iyo aragti xun iyo siyaasadiisa khaldanna hala joojiyo, si aan loo kala fogaan. Maanta waxaasaa dad waxay ku bixinayaan lacag in la kala fogaado. Marka haddii qofkii khaldanaa lala khaldamo, waxa imaanaysa meeshii ay joogtay meel ka fog inay gaarto. Hadalkana waa ka baxay, waa in salaamaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Balag ma aniga qodheer.
Haya, qaado qaado.
Aniga boqor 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 maal.
Ma
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta ninka hadalkiisa toos baan oo qodobaynaya.
Yeah.
Qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo halkaan aan ka caddaynaya waxaa weeye, wuxuu yidhi
Hadalkayga ha qodobeyn, anu nin reer Puntland ahay, aragtidaada.
Ii kala de fikirkaan ka hadlaya kaama soo dhexgelinay, waxaan doonaan sheegayaa.
Aniga dee hadalkayga maxaa u qodobeynaysaa? Xaqiiqi jirtaan.
Iska gal.
Maya, suga, anaan dhexgalaye, anaan dhexgalaye, suga. Markaa walaal asagana falanqadiisa u dhaaf, fikirkiisa ka hadlay, maxaa khaldan? Qofka fikirkiisu leeyahay.
Ah.
Qofkaas qofka wudiga ogolan adeer qofkaas.
Bismillahi raxmaan, ninkan wuxuu yidhi horta Tukaraq hadda nimankan waxay naga xigaan buu yidhi, Dhulbaanta waxay naga xigaan buu yidhi hadda Somaliland.
Caadi.
Soo koob bal, soo
Mid baa halkaa kaaga caddaynaya, Somaliland oo intaan ka xoog badan iyo qabiilka Dhulbaanta ee karaamaysan ee reer Tolka iswata Tukaraq bay wada fadhiyeen, waana soo dhaafi waayeen. Puntlandna weliba waxaa weeye intaas dagaal ku jirto, furin Mudug kaga furan tahay, furin buuraha kaga furan tahay. Dhulbaante iyo ayagoo iswata bay waxay soo dhaafi waayeen meeshaan Tukaraq. Puntland cududeeda, awoodeeda, ciidankeeda iyo dhaqaalaheedu waa mid gaamuray, mana aha mid mataqaanaa si yar oo fudud loo soo jebin karo.
Waa mudgal saaxiib.
Waa soo koobayaan adeer, ninkan macnaha wax halkan rabaa inaan bayaamiyo moogta. Waa maanta hoose.
Soo kalan ka hadlaya, mudgal aan dhahay, adiga maaha.
Ah, landere. Marka horta qodobkaas halkaas aan kaaga banaday waxaa weeye cudud ayagoo ah 30 sano ayagoo dowlad ah iyo nimanka Hartiya anagu walaalaha nahay Dhulbaante iyagoo iswata bay meeshaa Tukaraqa soo dhaafi waayeen, iyadoo waxaa weeye furinna Mudug kaga furan tahay, furinna Mudug bari kaga furan tahay. Nimankan waxaa weeye culimada lala dagaalamaya arsenaasha fadarada ah. Taas horta waa mid. Siciid Cabdullaahi Deni baan kusoo laabanaya marka. Yow, Siciid Cabdullaahi Deni shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud isagaa la socday, waa run. Wuxuuna kula socday ma ahayn waxa uu isagu u meerinayey ee isagu Deni baa wax meerinayey, waxaas iyo waxaas ma ii ogoshahay, waxaas iyo waxaas samee buu lahaa, ee ma ahayn waxaas Deni loo meerinaya ma ahayn. Horta taa halkaa fahan. Markii uu dantiisa ka dhex arki waayey, uu arkayna yiri wax ku dhex jiraanna, uu iska laaba, sababtoo ah Deni asagaa wixiisa qodobaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud ma lahayn waxaan iyo waxaan Deni uu samee, lama amrin. Kala amrayey Kala haasaanaya loo talinaya wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna halkaasaan Inaa galmud kaama soo dhexgelina galmud kaama soo
2015-kii.
Warniyo muud Naga galaniyo ninkaa muud gal.
dhexgelina. Ah.
Walaalle, qofka kasta ha qaata fikirkiisa, u dhaafa kuma 100% qofkiisa.
Waandheere.
Suhaybow, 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 dadku ha soo koobkoobaan, 30 daqiiqo waa waaliya saa.
Ma anaaba soo koobaya inaad anaa hadda soo dhigaya.
Soddon ma jidho, soddon ma jidho, soddon ma jidho, soo koobiya.
Anaa hadda soo koobaya, haddaan soo dhigayaaba. Marka Deni asagaa wax meerinayey, maalinkuu ka dhex arki waayey dintiisana wuxuu yidhi fuck off buu yidhi, kuma aqaanani ana wiil laandheero tayaday noqotaa buu yidhi. Horta wiil waxaa weeye qable, waxaa weeye aragti leh, siyaasad leh weeye Deni, Saciid Cabdullaahi Deni. Intuu Puntland joogayna intuu qabtay ciiddaas waa ka badanta. Waxaana taas kugu cad hadda Xasan Sheekh Maxamuudkan waxaa weeye nimankan dhulwaantay ay daba ordiyaan. Shalay markii Laascaano ay xabadda ku socotay, gabdhaha yararka ee masaakiinta la dharbaaxinaya, hooyooyinka la dilayay, walaal lama caan wiilkii ciid iyo ciidan iyo garab, inkastoo aanu taa isku leenahay oo aan hadda rabin inaan sheega waxaan isku leenahay ay tahayba, wiilkii soo garab istaagay horta Deni buu ahaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ka daawanayay iyo kan marxuumka ee Xamse la leeyahay. Horta laba mid ma siyaasad hadday noqoto mise wixii hadday noqoto wada dhalasho, wada dhalashadu meesheeda weeye. Maalinkii waxaa weeye Laascaano lasoo weeraro, anigaana gabanayn oo ruqaansanaya, laakiin baasho siyaasadda markay tahay meel laga goostay leedahay. Wax adi beri ka maalin kugu soo laabanaya, beri ka maalin lagu karbaashiyo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud may baa xilka ugu dambeysa 2026. Haye, 2026 baa may markuu halkan ka baxo. Haye, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa loo sii ordayaa? Baashaan marka siyaasaddan barashay u baahan tahay, deganaan bay u baahan tahay. Khaatumo anigu Waqooyi Bari uma aqaani magaca Khaatumaan aqaanaaye, istiraatiiji ahaan meesha ay ku taallo waa adoo ku dhex jira weeye laba buurood dhexdood, hal mar baa saar iskugu kaa qaban karaa. Haye, dhankan haddaa cadowsatid nimankii waxaa weeye ashalay iska Somaliland cadowgaaga weeyebe, kuwii adig shalay kula dirirayey meeshaad la siyaasad noqon lahayd, waxaa weeye iyagii soo dhaweysan lahayd. Kii shalay adi markii hoobiyaha lagu garaacayay abwaankaaga iyo maxastaada la dilayay, kii shalay ku faraxsanaa maanta hoos u dhidaa.
Hal daqiiqa ku hataya.
Haa, waa soo gabaynaya adeer. Marka waxaan leeyahay anagu Khaatumo iyo Waqooyi Bari waa wadanaa, laakiin siyaasad ahaan baashu barashay rabtaaye naga saxa. Midda kale, magaca Waqooyi Bari waa lagu hoosgeliyey, ma fahmaysaan? Waqooyi Bari waa Puntland weye, waa Gaalkacyo ilaa Tubari weye. Waqooyi Bari saas la yidhahda. Magacii xataa SSC Khaatumo loo soo dhintay ee saddexda gobol ahaa waa la bedelay. Calankii faras kuwa surnaa waa la bedelay. Marka siyaasaddii o dhan waa laydinka khaldaya. Wixii dhalashaa waa meesheeda, siyaasadda naga soo soxo, update ka soo dhiga.
Waayahay. Marka dhegeysta, marka hal mar muddigal anaa hal daqiiqa, hal daqiiqa, hal daqiiqa sii. Maanta mud baa ku jira aniga. Horta niyo, bismillahi raxmaan raxiim, soo dhawaada inta meesha saaran oo dhan asxaabta. Hal waxaan ii sheegaya marka niyo, horta waxaa la yidhi dowladda federaalka shalay annaga markaan reer Puntland nahay, Dani waa tuu baxay intuu u tegey ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu sheego Farmaajo ka qaasa uu ahaa oo dowladda federaalka hoos tegey. Waayahay, taa waa taa. Taa markii laga soo laabto walaalle, isagoo qaawan buu ka soo laabtay oo Puntland ku soo laabtay. Haye, dadka hadday iyagana Waqooyi Bari ay hoos tageen dowladda federaalka, inaan horta in loo hambalyeeyo ahayd, in laga daba qanuudo waa gunnimo. Weliba iyagoo oo mataqaan meeshaas dhiig badan ku qubtay ayay waxay nagu dul samaysteen si toos ah maamul oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Walaale, Waqooyi Barine Gaalkacyo inaan hal mudigal, hal mudigal de anamaste maxaa qaldan?
Wax yaran kugu Daraya.
2 daqiiqaan qaadanaya mudigal.
Wax yaran
Horta ha igu darin mudigal, waa igu dari doontaa anamaste wixii kale loo weeyahay hadday ka soo xajiso. Walaalle, dhegeysta marka. Waayahay walaal, marka iyagoo waddankooda dhiig ka socda oo maamulka mataqaana ee maamul nagu daba samaysteen oo weli Waqooyi Bari la yiraahdo, waaya, oo dowladda federaalka intay u tageen iyagana hoos tageen si shalay Puntland ee u hoos tagtay. Haye, markii taa laga soo gudbo, Waqooyi Bari walaalle ilaa Gaalkacyo lama yiraahdo. Waqooyi Bari waxaa la yihahdaa walaalle ilaa Boosaaso, ilaa intaasoo dhan baryaa la isku yidhahdaa oo arrinta jidha wataa oo been maahantaa. Waayahay, maamul ha samaystaan. Marka tusaale yar baan isiinayaa reer Puntlandigu maamulka iyaga ee samaysteen marka Waqooyi Bari la yidhaahdo tusaaluu mudan yahay. Inta dad oo iyaga qabiil la degnaa oo tuulooyinka ka degnaa oo dhan ay maamulka ka simeen, qabiil kasta ha noqdo. Way taas fiiri, taa maxay noqon kadhaa marka anaga reer Puntland markaan nahay? Waxay noqon kadhaa walaalle maamulka iyaga ay samaysteen oo ummadda ay wada simeen oo qof walba tuulo ka degnaa. Marka anaga maamulkii hal cid ee isku koobtay Puntland oo la ogyahay Oo Puntland oo 30 year jidhe oo cid walba og waaye. Taa waa taa. Marka maxay tusaale noo noqonaysaa annaka? Waxay noo noqonaysaa ceeb iyo fadeexo oo maanta dadka Puntland degnaa oo maamulka meesha ku dhistay qaarkood aysan haysan xilal oo cid haysta aysan jirin. Waayahay, taasaan ka leeyahay. Way marka taa maxay noqonaysaa? Tusaale ay noo noqonaysaa annaga dad Puntland wada degan oo Puntland aan wada sinayn oo Harti degan, Daaro degan, cid walboo degan la ogyahay, oo maamulkii hal cid ay isku koobtay. Maanta markii meega la qaadanayo, halkii cid oo maamulka isku koobay la caynayo, la aflagaadaynayo, aan khajileen, gunnimo ay ku tahay siyaasaddii wax walba ka hor imaatay. Waaye maamulka iyaga muxuu noqday markaa? Maamulka iyaga, walaala, wuxuu noqday labadii reer oo ugu tun weynaa oo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ahaa oo maanta naga soo baxay, oo halkaas annaga dowladda federaalkii kuraastii wax walba aan ku buuxsan jirnay, canshuurskana aan ku qaadan jirnay, oo deegaanna aan ku buuxsan jirnay, ayaa maanta marka faraha ka baxay. Waayahay, iyagii oo maamulkooda soo ceshtay lacaqliga ani nin siyaasadda u dhundulala ah walaal, iyagoo maamulkooda soo ceshtay oo qaab maamul Waqooyi Bari intay samaysteen ilaa ah Boosaaso ilaa Bari oo dhan bala ah. Fir Ilaah kuu dhaliyey maskaxdii caqliga iyaga ay keeneen, iyagoo intii samaystay faqiishinii iyo intii iyaga la deganaa maamulka ay samaysteen uu ku dhan yahay, qof walba tuulo deganaa. Walaalle, maamulku wax ay ka siiyeen aniga hadalka ma sii badinayo, waxyaala badan inaan ka hadla doonaya, laakiin inaan ka hadla ma rabo qolka macnaha aan leeyahay kama hadlayo. Halkaasaan uga baxa walaale, ku soco.
Okay. Si fiican ma maqlaa?
Hambalyadana ha socoto, lugtaa loo furo maamulka. Way ma wiilkaas su'aal weydiiyey, wiilkaas Puntland ugu qoran su'aal weydiiyey, hamar su'aashii weydiiyey walaalle, ka soo Maxamuudka inaan qofka mudka baxsan
Hayo mayga naga siiyade, annagaa joogna qolkee.
Maya, wiilkaas su'aal weydiiyey, yarka Puntland ugu qoran calanka Puntland.
Waaba ka waa seexday ninka naga daa, waaba seexday.
War ii dhaafade.
Ma su'aal buu weydiiyey, su'aasha bal walaale mudka soo baxdee.
War aniga ii dhaafa aniga. War aniga ii dhaafa dee bahalka.
War ninku waa seexday niyo, naga daa niyo.
Qurbaa ma seexday? Waayahay, ku soco marka, ku soco.
Waaba seexday.
Ii dhaafa aniga walaal.
Saaxib, si fiican soo lama maqlo? Dhagaa igu jire, dhagaa igu jire, soo si fiican lama maqlo?
Dhagaa iska saar, dhagaa iska saar, caadi iska saar walaalle.
Laakiin waa lay maqlaa, soo maaha?
Waa lagu maqlayaa, laakiin dhagaa iska saar aan ku dhihi lahaa. Ku soco.
May, iyagaa ku hadlayaa niyow. Horta dadkan waxay isku khaldayaan niyow. Shacabka reer Puntland waxaa haysataa dhibaato Siciid Cabdulaahi Deniya.
Ninkan ugu qoran magaca inaad mud si loo galo mataqaan ma TikTok soo geeyaa.
Dhibaatada waxa weeye
Ninka hadlaya ma ninka kala sheegaya oo mud ka baxsan.
Shoodhe shoo shoosh
Soo baa mudkiisa anaa geliya haddana saddex mar ninkaan mud
Dee mayga wax naga siiya.
Waryo
geliya caawo wuu ka soo baxayaa. Way waa ku socon ka dhaabsida.
hadduu soo gala haddana, haddu wallahi hadduu soo gala 7 daqiiqa ma joogo, waa ujeeda markuu soo gelay. Warniyow, waan isalaamay horta ninkaa dhalinyartaa shaashadda u garaaca, leefkana u qarxiya. Warniyow, horta shacabka reer Puntland dhibaataa qabsatay, badankoodii waxay noqdeen dad aan waxba qorin waxbana akhrin oo habaa mansuur ah, oo haddii Deni wax laga sheego ama la dhaliilo siyaasadiisaan gurcan oo quruntay oo fadhiidka ah ku dhahaya Deni buu necab yahay, Puntland buu necab yahay, caay meel walba qadi. Waa dad reer waqooyi camal baa noqonayba, qolyihii Isaaqii caadifadda faraha ka hadli jiray. Dee hooyada ha naga caayin madaxweyne. Dee dad waxaa noqona dhibaataysan dadkii haddii la dhaho niyo ninkan waxbuu khaldayaa, madaxweynihii saas weeye, gacantaa layska qabto, indhaha faraha lagaa gelinayaa, Deni waa rasuul bay ku leeyihiin, waaba naloo soo dira. Dhibkaasaa jira. Warniyahow, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni horta dad baa magacyo badan oo qurun u bixiyey, aniga waa ka afgobaadsanayaa. Madaxweyne Deni niyow wixii loo igmaday ma qabta mise ma qaban? Niyow muusan qaban. Marka koowaad gobol walba oo Puntland ka mid ah dagaal buu ka dhaliyay. Bari ha noqoto, Mudug ha noqoto, Nugaal ha noqoto, Sanaag oo Dhahar ugu dambeysa ha noqoto, Sool waa aadi kari waaye, waa ka baxdee. Dee qori faraaliyalii dhuuntaas kaga qabatay. Niyahow, Puntland intii kale qori qiiqluu la wareegayaa, boqorkiisiisu u gala waa ogeedeen. War dad uu dhaafay nabadoonkii ugu dambeeyay, nabadoon dhan buu xabada la dhaco reer Mudug oo magac ku sheegaya hebelka Cabdisamed miyaa la dhahay oo nabadoon ahaayo Hindiya muddo ku maqnaa. Nabadoon uu daayay ma jirto, isin uu daayay ma jirto, gobol uu daayay ma jirto. Markaasaa waxa lagu leeyahay Deni waa rasuul noo soo diray, indhaha faraha lagaa gelinaya. Kuwii dee sida Isaaq oo kale waa dad iska caadifadeysan bay dadkeena noqdeen, oo waxay ku leeyihiin war maamulka waxa ka sheegin hooyada. Warniyow, dhibaatada jirta waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni Puntland wuxuu ka dhigday salaan uu u raaco Muqdisho, Xamar. 40 milyan ilaa iyo 80 milyan lacag lagu qiyaasayo buu 2022 May buu doorashadii la aaday. 50 cod buu kaalintii hore kusoo baxa, kaalinkii wareeggii labaad waa laga kala yaacay.
Nin wuxuu noqday madax adag oo majnuuna oo dhididaya oo feenta jeebka ugu jirta oo dhib badan oo iska xanaaq badan, afka iska taagaya. Maxaa ku dhacay? 50 40-kii milyan ilaa lacagtii 80-ka milyan u dhexaysay waa laga soo diirtay, magaaladiisii baa lagu soo celiyey. Garow wuu yimaaday, khallaasyuu ka kiciyey, dadkiibuu colaadda kula dullaacay isagoo xanaaqsan oo afka xoor ka sii daynaya. Okay, Puntland salaan buu ka dhigday, salaan uu ku aado Xamar oo mar walba uu intuu lacagta canshuurta dadka aruusto, dekada wixii ka soo galayay, wixii eraboorada ka soo galayay, intuu hal meel dhigdo, markay iskugu gaarto koota u noqoto ama hadbad soo go'day gacantii weliba ugu dambeysa aad moodaysid oo lacag adiga 60 milyan ku dhow buu Xamar u taxaabaa. Hadda tii ugu dambeysay Waqooyi Bari ka dhacaysay, wallahi inaana been nii sheegay. Ani hadda Waqooyi Bari siyaasadooda waa dhaliidaa, runtaa fiican, mana taageersan, qolkaana waa imaadaa, laakiin siyaasadda hadda ugu dambeysay lacag lagu qiyaasay 3 milyan 4 milyan buu ku darsada. Waa kuwa ciidankiisiina halkaas ku baaba'san yihiinoo wadooyinka saaka ugu dambeysay xirteen, hadday noqoto booliis, hadday noqoto ma taqaannaa kuwa birmadka, hadday noqoto amni sugidda, hadday noqoto kuwa ma taqaannaa xarumaha dowladda ilaaliya,